Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Brown Xarfo, aad baa kuu salaamaya, waa soo dhawow. Akhyaarta sharafta le meel walbeeto caalamka joogtay, waa Waaska Duqbilow ahaa, aad buu idiin salaamayaa. Soo dhawaada meel walbeeto oo aad dunidan kaga sugan tihiin. Sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya pages-ka kale, gaarsiiya aada iyo aad. Ima qishmiya, waan hadlayaa. Share gareeya oo gaarsiiya page kaleeto, maasha Allah. Maanta waxaa soo galay 5 o'clock, 4 o'clock markay Minnesota time ay tahay, six, what, five, 3 o'clock way Minnesota time, aada iyo aad. Maasha Allah. Qoraal baa soo qoray, waxaan rabaa waxoogoo yardhaa ka hadlo, raali noqdo. Codkayga waxaa weye xabeeb baa yara gashay labadaa maalin, aad baa u dhawaaqayay. Waxaan qayliya buuq aan ku wada qolooyinkii nabadiidka ahaa, dowladiidka ahaa ee dowladda rabay inay burburiyaan, ee dowladda rabay inay burburiyaan, maasha Allah. Booca iqraxay. Marka waxaa soo qoray dhowr qodob. Waxaan idhi madaxweynihii horeetee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaa hadloo kaleeto madaxweynihii horeetee Soomaaliya, mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan kaloo soo qoray xildhibaan Axmed Macalin Fiqi inuu ahaan jiray sirdoon kaleeto Soomaaliya, the head of intelligence of Somalia. Waxaan kaloo soo qoray nimanka musharaxiinta ah ee u tartamaya madaxtinimada gobolka Jubbaland oo aada ugu soo qulqulaya Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Intaasaan rabaa inaan, magaranaysaa, gorfeeyo, kor istaago waxoogoo daqiiqado, saacado yaan haystaan, waan wada sheekaysanayna insha Allah haddii la yidhaahdo. Kow, waxaan ku horbarayaa madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horta mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa halyey, halyey Soomaaliyeed buu ahaa, halyey dalkan usoo dagaalamay buu ahaa. Wuxuu ahaa muddo 6 biloode oo qolooyinkii maxaakiimta ahaa ee dalka xukumayeen ayuu leader u ahaa. Ee nabadda iyo kala dambeynta ay dalka keeneen cid walbo Soomaaliya waa ogeed. Waxa uu madaxweyne ka noqday dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka Soomaaliya soo maray ee TFG ga loo yaqaanay. Wuxuu ahaa madaxweyne muddo 2 sane ah. Wuxuu ku yimid dowladdii la oran jiray Midnimo Qaran, maasha Allah, ee Jabuuti lagu soo asaasay. Markaasna uu kala wareegay madaxweynihii horeeto, Allah u naxariisto, mudane Cabdullaahi Yuusuf. Maasha Allah. Sheekh Shariif waxa uu qabtay iyo wanaagga uu qabtay cidna ma inkiri karto. Soomaaliya oo goosti ah, dowladdii markaas jirtay ee Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, waxaa threat ku ahaa oo mar walbeeto inay burburiyaan rabeen qabaa'ilo magacyo la baxay oo la oran jiray mawaaqimo, sida hadda qabaa'il ay, magaranaysaay, ay dowladdan u rabaan inay buriyaan, the same thing, magaranaysaa, aadiya iyo qolooyin argagixiso ahaa iyo Xisbu Islaam iyo Al-Shabaab iyo qolooyin badan oo isbiirsaday baa macnaha dowladda Cabdullahi Yuusuf threat ku ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa yimid, maasha Allah, xilkii buu la wareegay. Qabiiladaas ayaga waa is og yihiin, anigu, ma garanaysaa, magacooda afka ka sheegi maayo. Qabaa'iladii threat-ka ku ahaa dowladda Soomaaliya, markuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yimid, waxay taagnaayeen madaxtooyada korkeeday taagnaayeen. Xaafadaha inta badan ee Muqdishona ayagaa haystay. Dadku been bay u sheegi jireen, waa qabaa'il bay ahaayeen, qabiil Soomaaliyeed buu ahaa oo xukun raadaysa, xukun doone. Cali Geedi, ma garanaysaa, maasha Allah, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, wuu isku dayay inuu la dagaalamo oo si wanaagsan ula dagaalamo.
Waxaa weeye adigu howlo kale iyo si Paltalk baa jiri jiray waqtigaas. Magacyay samaysteen, magacya hadday sameeyeen oo kaleetay sameeyeen. Isku soo duduub, adiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa yimid. Wuxuu yaqaanaa qolooyinkaasi qaabka ee loo kala furfuro, meelaha laga taabto, meelaha laga weeraro, qaabka wax loogu sheego, qaabka qabiila wax isugu sheegaan nin garanaya wey. Mawaaqimadii iyo qabiiladii, ma garanaysaaye, ee mar walba victimka sheeganayay iyo Al-Shabaabtii isku dhex jiray iyo Xisbul Islaamkii markaas isku dhex jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa yimid. Waxaa weeye madaxtooyadii waa ka dhaqaajiyey Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, ilaa iyo wuxuu geeyey, ma garanaysaaye, maasha Allah, ilaa iyo wuxuu geeyey dhagaxyadii ay ka yimaadeen iyo meelahay ka yimaadeen buu dib ugu celiyey. Dalkii buu xasiliyey, maasha Allah. Nidaam buu inoo keenay wanaagsan, qurux badan, oo horey Soomaaliya markaa uga jirin. Xamar baa gacantii lagu dhigay iyadoo dhan. Xamar baa waxay noqotay caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyadoo caaddaa ay marayso. Wuxuu ahaa ninkii ina baray dimuqraadiyadda, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ka hadlaya. Wuxuu ahaa ninkii ina baray waxa loo yaqaana dimuqraadiyadda maanta aan ku faanayno iyo madaxweyne madaxweyne kale ku wareejiyo ofiska ama Villa Soomaaliya. Ninkii ina baray isagoo raba inuu madaxweyne sii aado, isagoo u baahan inuu awoodda iyo powerka uu sii haysto, iyo haddana markii uu doorashadii diyaariyey, nidaamkii laisku dooranayo uu hagaajiyey, bokosyadii uu sameeyey, askartii ilaalinaysay uu sameeyey, musharaxiintii uu, magaranaysaa, diiwaangeliyey oo, magaranaysaa, markaa la isu yimid fududeeyey yimid. Markii codka dhacayna, maasha Allah, ninkii noqon jiray madaxweynaha waa Xasan Guurguurte. Waa ninka hadda qabiilka isu bedelay, waa ninka hadda dagaal oogaha isku bedelay, waa ninka hadda Soomaaliya ka degi leedahay, waa ninka hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacay. Isagii xaaskiisii walaalkii baa dhacay meel walbeeto iyo guri walba Muqdisho ku yaala. Si Trump buu rabaa inuu xoolo xaaraana uu ku taajiro. Yaa loo malaynayay Soomaali inuu yahay saxe, Soomaali ka dhowrsan, ma garanaysaa, xaaraanta loo malaynayay. Ummadduna waa siray oo markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo, magaranaysa, shacabka Soomaaliyeed oo markaa u oomanaa nin daljooge oo qorax jooge oon dibadda ka imaanin oo la is yiri dalkan dhibtii ka jirtay, dhibaatadii ka jirtay asaa garan karo. Xasan Guurguurte qoslaaye oo weligiiba hay-adaha NGO-yada dhici jiray. Xasan Guurguurte NGO-yada u shaqayn jiray, weligiiba NGO-yada dhici jiray, ee dhici jiray, ma garanaysaa, hay-adaha samafalada dhici jiray, lacagta ka dhici jiray. Yaa, ma garanaysaa, ummaddii ku khaldantay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ummaddii jeceshahay oo ummadduba dadkii u baahnaa baan ahaa Sheekh Shariif inuu markaa soo noqdo muddo 4 sano oo dowlad rasmi uu hogaamiyo, uu madaxweyne ii noqdo, oo Soomaalinimada uu i baray iyo wadannimada uuna baray iyo, ma garanaysaa, nabadgelyadii uu soo celiyey, caasimadii uu gacanta ku dhigay iyo la dagaalankii uu la dagaalamay qolooyinkii muwaaqimada la oran jiray ee qabiilka ahaa ee mar walba victimka, ee mar walba dowlad walbeeta dumiyo, dowlad walbeetana isku daya inay ka hortagaan. Haddii mana noqonayaan, sababtoo noqonayn beesha caalamka yay 1993gii ayagoo sidan oo kale muwaaqime yay la dagaalameen. Marka muwaaqinimadii ay kula dagaalameen, beesha caalamka waa la arkay inay reer fooda yihiin. Sababaha looga mamnuucayna, ma garanaysaa, ee Al-Shabaab iyo muwaaqimada iyo, ma garanaysaa, qolooyinka mar walba taba nabadiidka ahee dowladda ka soo horjeedo, waxaa lagu arkay 1993gii markii dagaalka sokeeye Soomaaliya uu dhacay ee Soomaaliya burburtay, dadkii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay abaar, macaluul xun baa ku dhacday. Ee United Nationka iyo UN-ka iyo wadamada gargaarka bixiya waxay keeneen geley bay keeneen. Geleydaas oo dhiig joojin ahayd ama naf joojin, qaabka taqaanaan nafsada bini'aadamka markaa lagu hakinayo. Geleydii markii la keenay waxaa dhacday, waxaa dhac u geystay oo dhacay oo, ma garanaysaa, hub iyo awood ku faanay nimankii muwaaqimada ahaa ama Al-Shabaab ama argagixisada ama qolooyinka mar walbeetaba nabadiidka ee dowladda Soomaaliya mar walbeeta kasoo horjeedo yaa dhac u geystay. Waa tii, ma garanaysaa, beesha caalamku bayaano cadcad bay kasoo saartay. Isku soo duub, waagaasa horta laga baangareeyey in Al-Shabaab iyo argagixiso iyo muwaaqimo wax la yidhaahdo Soomaaliya ee xilka ugu sarreeya ka qabad kamana qaban doonaan, mana noqon doonto aad iyo aad, insha Allah, hadduu ilaahay. Marka dad baa horta qabiil u fasirin doona. Maaha inaan qabiil ka hadlayo ama reer ka hadlayo. Qabiilada Soomaaliyeed xaqooda iyo power sharingkooda mar walba intuu helayaan. Qabiil walboo Soomaaliyeed wuxuu kursi uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu agaasimo ku leeyahay ama wasiir ku-xigeen ama wasiir uu ku leeyahay ee dowladda Soomaaliya. Cid ka maqan qabailada Soomaaliyeed ma jiro. Hadday noqoto Dir, Daarood, Hawiye, everybody sit buu ku leeyahay halka. Laakiin waxaa jiro Qolooyin la calaamadeeyey oo muwaaqimada. Marka waxaa waa muwaaqimadii qabiilka mar walbeeta ku dagaalamaysa ee qabiilkana dadka ku dhacda rabtay ee mar walbeetaba marna diita shaatigooda soo xirto, marna qadka cagaaran iyo isbaari iyo inoo dhiganayay. Isku soo duduub, adiga ninka ka raayey ee naqshadooda fahmay wuxuu ahaa xafidullah radiallahu canhu mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ka saaray magaaladii, waa ka baabiyey magaaladii, waa laga tirtiray magaaladii. Waxaa lagu daadiyey meelaha hadda gobollada Al-Shabaab ay ka taliya, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe aan ka wada, iyo magaranaysaa ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe yaa lagu kala cararsiiyey. Dhac bay meelaha ka wadaan, beere iyo waxbay dhacayaan, cid walbaa la socoto. Cashuur iyo sake beena waxaan loo jirin bay maalwalba meelaha ka qaadaan. Isku soo duduub, macnaha madaxweynihii Xamar dejiye hadda ka hor ee amnigeeda gacanta ku dhigay ee ma garanaysaa ee maasha Allah Ilaahay kheyr ha siiyo oo muwaadin Soomaaliyeed yaa maanta magaaladii soo galay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweynaha hadda talada hayo, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa wada shaqayn doonaa. Horeyna waa usoo wada shaqayn ayagoo isjecel oo ma garanaysaa wada shaqaysanayo. Intaanan siyaasaddaasii gelin baan Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha isku bartay ma idiin sheegeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya ah yaa New York yimid. Wuxuu u yimid September, sanad walba bisha sagaalaad markii la gaaro, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya ama madaxda caalamka waa inay yimaadaan New York. General Assemblyka ee United Nationka waa inay ka hadlaan Jamcadda Qurumaha ka dhexayso waxa ay dhibaato kusoo kordhay, waxaana kusoo kordhin waa in la wada wadaagaa way caalamka o dhan, maasha Allah. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka Maraykan yimid oo New York joogo waa loo wada tegayey, maasha Allah. Anigu waa the only president, waa the second, the first president nolosheeda intaan aan leekahay madaxweyne ugu horreeyey oon arka wey. Waa loo wada tegayay, shaqadoon baa lahaa, dad madaxweynenimay ugu tegayeen, dad magaranaysa maasha Allah soo dhaweyn kale ugu tegayeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya oo New York joogo oo u yimid golaha ammaanka Qaramada Midoobey inuu hadal ka jeed u yimid, yaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii aanan khaldanayn, Jaamac Jangali nin la oran jiray oo beesha Dhulbahanto dhashay oo aviationka Soomaaliya aad uga soo shaqeeyey, marna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ahaan jiray, oo aan u malaynaya inuu reer Toro, reer Canada uu yahay, maasha Allah. Yaa Farmaajo lama garanaynin, laakiin muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, raggii dhalinyarada ahaa ee dalkan Maraykanka waagii dowladda Siyaad Barre ee jirtay waddankan soo galu ahaa. Yaa UN-ta United New York City yaa Jaamac Jangali yaa wuxuu baray oo introducer uu ku siiyey madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna markuu saa u arkay Farmaajo firfircoonidiisa iyo ma garanaysaa qaabka ay u wada hadleen diblomaasi, macnaha nin walba markaa maanta isbarataan tusaale ahaan qaab. You done?
Yeah.
Okay.
Sign right there. 9,200 pounds.
Okay.
Deliver Friday, 7 a.m.
Okay.
Seal number 4242. There's your pickup number there.
Okay.
There's your address, unless they sent you a different one.
Okay. So the appointment delivery time is 7 Friday?
Yeah, it's tomorrow's load.
Oh, okay. Tomorrow's load. Okay.
They might take it tomorrow.
Okay. All right, great. Thank you, man. Thank you.
You're welcome. Did they send you a different delivery address?
No.
You got that same address?
Let me check.
I don't know. That the address on your bill is going directly to the store.
Yes.
A lot of them go to off-site warehouses, and they'll send you a different address.
Okay, let me check. Wow, it's a different address.
Okay, you're going to an off-site warehouse then.
Okay.
So chances are they'll probably take it tomorrow.
Okay.
Or even, I don't know how late they work tonight.
But
They might even take it tonight.
Okay, I mean, they say Rochester, New York, but I see different city right here.
Yeah, Victor.
Victor, yeah.
Yeah, it's up there by Rochester.
It's the same area?
Same area.
Okay. All right. I never went to New York before.
Yeah, Rochester's only
150 mile away.
2.5 hour drive, 2 hours, 15 minutes.
Okay. Thank you, sir.
Uh-huh.
Rar baa iisoo gala, raali noqda, rarkii aan qaadanaya. Anigu waa shaqaystay sumug. Dad baa dhahay dowlad duqbulo dowladda biisha mogta. Reer Rochester, New York, inta badan meelaha magaalooyinka aad tagaaya ma sheego, laakiin Rochester, New York meelay dhahaana u socdaa. Rochester, New York, I don't know, it's my first time on Rochester, New York. Buffalo borderka Canada, Toronto Canada u dhowdahay. Inaan magaalada u socdo waa Rochester, New York, but like waxay siiyeen Victor, New York. He told me like same, it's the same area, like same metro area, nothing different. Reer New York caadi maaha. Marka adigu sheekaa idiin waday, lemi gaariga parking-kan inaan qolada uga baxa waaye, xaggaa aan istaago, sababtoo dhaagaray u baahan yihiin darawallo kale iyo shaqooyin kaleeto iyay magaranaysaa. Gabadha aada jeclaa waxay soo qor: "Ninaa shaqaysan shaah ma cabo." Run waa, ninaa shaqaysan shaah ma cabi. Bakeeriga shaaha cabaysa America waa dollar ama $2 waay. So haddii aan shaqaysanin waa tuugsanaysaa, ragaad rag facaagaa tuugsanaysaa, ma garanaysaa, aad iyo aad. Marka let me one minute, raali noqda, inaan garanaysaa qolada aan loadka aan ka qabsada kowi inaan update gareeyo waay, because of the different address ii qoreen. Mustard Street, Mustard Street, Rochester, New York. Even the zip code is just different too. Yeah. Inaan message qoro waay. I have to say it. I get loaded and the bill of lading says different address. Okay. Rochester maqaaxi Soomaali ma ku taallaa horta? Weli ma tegin Rochester. Waagii Maraykan imaadaha waxaa magaalada ugu horreysa lagu soo dejiyo Maraykan markaa imaadaha waxay ahayd yaa waxaa la oran jiray Syracuse, New York meelay dhahaana deganaa jira mogta, way back to markaan Maraykan imaanay. Carmel iyo 24-ka waxaa joogo raggaa joogo, waa qayilaan, balwada leeyihiin, mana shaqaystaan, ma garanaysaa? They wanna sit right now. Ragaa fadhiyo qayilaa mirqaama guryaha fadhiyo, waxay rabaan inay maalin walba qayilaan, bac garaabe ama baaka sigaare iyo kookadii Red Bluega helaan. Ama Soomaaliya oo kaleeto naftirkooda they wanna every day inay marduuf jaada helaan, ay qayilaan, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Raali noqda kumek. Get load at the bill of lading address. Victor. New York. Thank you. Okay, dhib male, waa adresska waxba ay kala bedelaa, waa shaqaysanayaa, raali noqda. Marka let me move over there one second. Baalka inaa meesha ka bixiy waayo, raali noqda. Door badan badan badanaa wadaa xaggaa inaa xaggaa istaago waayo.
Shaafta iidaadi ninka ornaad iidaadi saaxiibka iidaadi raggeed waa America. Iidaadi iidaadigaasaa dhaabo rag badan oo iidaadi oo America waxaa joogo. Raal noqda wax yar, waxaa sameynayaa gaarigaa soo xiraa. Iga raal noqda hal mar, meesha uga baxay. Raal noqda. 1000. 100424242. Okay. Wasaka raal noqda gaaray. Raal noqda aad iyo aad. Ninka ma asmay ka waalanta mise anay iga waalanta? Gaarigaan u taga, tareeligaan u taga, waaba empty wad. Gaari kale ii raa umaleynaa. War waa idin salaamayaa, shaqadaa idinka muhiimsan xariisiga. Aniga caadi ah saa cer ku jira umaleyna. Taraalihii gaarigaa soo qaato waaba empty, waxa ku jira. Gaari kale u raraa umaleynaya. Mise Soomaalida nin waa isku egi. Naag maalina naag soo naagaa u tagay, waxay igu tiri raali noqdo, wax yar ku jira baalkan dib ugu noqonaa. Odag waa ka waalantaa, odayga sokor u qabaa umaleynaya. Lugooya caadi wey. Ayagaa isku dheg gaari empty laga qaad. Waraada waa idin salaamayaa, raali noqda.
Ninkii ii imaanaya hadda warqadihii waa siiyey. Gaariga empty waaye. 9,000 pound aan ku saaray oo alaaba igu dhahay. Gaarigii markaan idinka tago oo degto, gaariga raba inaa soo xiro, wax alaaba gaariga ku dhex jirto male. Isagiyaa soo baxay. Macnaha waa holiday ku jira. Marka waxa weyna shaqadii miskiinka marka shaqada si loogu si the fuck. Let me gudaha idinla galaa, waa soo fiirin wuxuu what's going on. Let's see, gudaha ii raac wal. Sigaar lama ogolo la soo galo. Hey. Yeah, the guy who came to me, he already signed the paper. My trailer is empty.
Yeah. As soon as you see your light turn green again, you'll be good to go.
So you guys, you already loaded this one.
Just talk to that guy.
What happened?
He put it in the wrong trailer.
The wrong trailer?
He put it in that one. He's taking out of that one now, putting it in yours.
Oh, okay. So I already left there when I was trying to close my door.
Yeah, I seen you back then. I'm like, why is he back there? I looked, I'm like, I'm like, where the fuck's the crate?
He said,
Yeah, he just has the stuff in there.
Okay.
That's all it is. It's only taking like 10 minutes.
Okay, all right.
I'll tell him to yell at you when he's done.
Okay, thank you. Waryaadahen. War ma ninka miskiinka shaqada laga fiijin gaaray waa inaa badbaadiye noqoto no. Gaarigii warqadihii waa i siiyey, waa ku kala baxnay lacagtii. Markaan dhaqaaq mar allaala markaan dhaqaaqay gaarigii aa dabca inaa soo xirto gaarigii. Baasha odaga cunay weynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Anigii baa daalanaa, anigii baa shakiyey, anigii baa shakiyey oo ma garanaysaa ee iray, war what the hell is wrong with you? Odayga baabuur dad kale leeyahay, yah, baabuur xaafad kale ay leeyihiinuu raray. Anigii waxaa waa waktigii liveka aan soo galay oo hadla hadal fiican ii socdo, hadalku waa iga joojiyey, warqaduu saxiix igu dhahay, waa saxiixay, adreeskii aa iga khalday. Gaarigii waxaa waaye gaari kale qolo kale leeda xagga taaganaa la rarno. Waraha Soomaaliya kuwa taraagyada wado sometimes waa idinku dhacdaa xaalada noocaas oo fara badanaa iska dhaco. Lami gaariga baalka meesha gista. Warqadihii xataa waa siino mar horetuu waa ka seexda, waa kala baxnay. Islaan yaro meesha leh aad yaa war soo dhawaada. Waxoogu hadar ahaa farlerbin waxoogu yaro waqti time ahaya. Dhowr warbixin Sheekh Shariif waa ka hadlay. Kii baabuurka raraayay wuxuu dhahay booskeyga la hadalno.
Maasha Allah, waa idinka sii tegaya, raalli noqda. Qoladan waxbaa si ka inaan la dhiilgareeya aan ku khasbanahay oo aan markay bogaan inaan haddar dib ku noqdo waayo oo aan magaranay soo hadlo. Okay, Fiqi Axmed Macalin Fiqi, xildhibaanka Soomaaliyeed, inkastoo hadda khaa'inul waddan noqday oo traitor uu noqday, waddanka Soomaaliya uu jaajuusayo oo waddanka Soomaaliya sirtiisa uu bixinayo. Horta Fiqi idinku xildhibaannimaa ku barateen, aqoon fiican idinku uma lidiin. Fiqi wuxuu ahaan jiray taliyihii horeeto ee sirdoonka Soomaaliya ahaan jiray 2012, 2011 ilaa iyo 2013. Wuxuu ahaa taliyihii ugu xilka dheeraa ee soo maro hay-adda sirdoonka Soomaaliya soo maruu ahaa. Muddo 3 sano ayuu xilka hayay oo uu ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Sir badan oo dalka Soomaaliya uu leeyahay buu gacanta ku hayay. Jaraa'idyo waaweyn oo Geeska Afrika soo baxo iyo beesha caalamka soo saaraan waxay qoreen oy sheegeen in sir badan badan oy dowladda Soomaaliya lahayd oo ninkan uu gurigiisa ku keedsanayay ama wakhtigii uu xilwareejinta uu sameynayay qaarkoodba uusan dhiibin ayuu Kenya, ma garanaysaa, sirdoonkeeda, muqaadaraadkeeda sirdoonka uu la wadaagay. Aniga ma dhihin Duqbilowe, mana ogeyn inuu sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaa jiray, uu weliba head of intelligence Soomaaliya ahaan jiray, mana ogeyn, laakiin hadday soo baxday warbixintaas. Marka maasha Allah, khaa'inul waddan inuu yahay oo dalka Soomaaliya sirtiisa uu gadanayo haddayba caddahayba. Soomaaliya oo Kenya madax banaanadeeda kasoo horjeedo oo Soomaaliya, ma garanaysaa, tiri shidaal lama soo bixi karto, shidaal lama imaan karto. Waxaa weeye, maasha Allah, iyuu maanta waddankeeda ku sugan yahay, dowladdanadana ka duminaya. Okay, Fiqi macno badan iyo waqti badan kuma sulibana, laakiin ummadda inay ogaato oy la socoto baan ugu talagala. Wuxuu ahaan jiray taliyihii horeete sirdoonka Soomaaliya, weliba taliyihii ugu cimriga dheeraa ee Soomaaliya ee sirdoon ay yeelato. Sir badan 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 oo dalka uu leeyahay buu gacanta ku haya. Maanta wuxuu Kenya ka hayo iyo qaabka uga faa'iidaysanayo dowladda Soomaaliya la rabaa inay weydiiso oo ay kula xisaabtanto. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u tartamaysa madaxtinimada Jubbaland yaa waxay aada ugu soo qulqulayaan magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis bay aada ugu soo qulqulayaan. Daraata midaa joogay, shalay midaa imaaday, habeen dambidaa xalfad leh. Waa fara badan yihiin. Meesha loo ordayna hal kursi way. Then so I don't know why you guys coming to Minnesota. Meelkaad u Minnesota, aniga Minnesota, aniga reer Minnesota aan ahay. Minnesota macnaha haddaa u ordi leedeen Minnesota iyo aad ma garanaysaa campaignka ka wadaan, waxbay ahaan leed. Laakiin meesha u ordaysaan ee madaxtinimada ka raadinaysaan waa Kismaayo iyo Jubbaland weyn. Why you guys not going Kismaayo and not talking to people arrintan ay qusayso? Dhegeysta, arrintan ay qusayso maa la hadashaan dadkay qusayso ee reer Jubbaland ee Kismaayo iyo ku sugan, Gado iyo Garbaharey iyo deegaanada aa u tartamaysaan ku sugan? Maa u tagtaan oo la hadashaan ood weydiisaan ood u sheegtaan waxa aad u cararaysaan ood ka dhaadhicisaan waxa ay tahay doorashadiina iyo, ma garanaysaa, ajandihiina waxa uu yahay? Maad u tagtaan dadka reer Jubbaland? Why you guys coming to Minnesota? Everybody, why Minnesota? Maxaa la dhahay magaalo madaxda loo maxaa gobolka loo ordaayo ee aad rabtaanna madaxweyne ka noqotaan ba state of Minnesota? No, it's not a state of Minnesota, waa state of Jubbaland of Somalia wey. Siyaasi walbeeto laakiin xaramkii uu yahay oo xajkii uu soo booqanayo, niyaddiisa wuxuu ka dhaadhicay hadduu Minnesota tegin oo Minnesota imaanin in, ma garanaysaa, uusan madaxweyne uusan ka noqonayn Jubbaland. The only qofka waxa the reality idii sheego, Minnesota you wasting of time and wasting of money wey. Wallahi been ma waa wasting of time and wasting of money wey. Why ticket usoo goosane, 42 saacadood usoo socone, Minneapolis u imaanaysa? Aad iyo aad haddana inaan fiiriyo miya?
Good to go now.
Alright, okay. Haddana way dhammaatay ku dhaheen. Marka waxaa leeyahay musharaxiinta, war raali noqda, waqti fiicanna haystaan u malaynayay rar iyo waxbaa intaan gala isdhahaya aad ummadda la sheekaysatay. Waan idin salaamaya. Siyaasiyiinta reer Jubbaland ee Minnesota kusoo wada carar, adeer macaane, meesha u tartamaysaa waa Jubbaland wey, ma garanaysaa? Kismaayo taga, Garbaharey taga, Dhoobley taga, Afmadow taga, Bu'aala kolleyba gacanta waxaa ku haya Al-Shabaab baa ku hesha. Axmedow kolley wuu sii dhacayaa, laakiin anigu siyaasiga saxda ee runta ee xaqiiqda ka turjumay waxaan u aqoonsanayaa Kismaayo ka dhex campaign gareeyo, Ee hooyooyinka Kismaayo joogo iyo aabbayaasha Kismaayo joogo ee lacagta dheeriga ah ee Axmed Madoobe maalin walbeeto uu ku dultumanayo, uu bahdilayo, ee qabiilka uu ku baabinay ka u tagaan. Anigu kaasaan siyaasiga saxda eh ee isbeddel doonka saxda kaasa waan qoonsanaya. Why you coming? I'm not coming. Xaflada dhigaysaa, wallahi inaan imaanin aniga, because lacag meeqaa beeld garanaysa? 40,000, 30,000. Fiiri, qaad 40,000, 30,000 qaad. Hooyooyinka abaartii gaajadu ay dilayso ee Kismaayo iyo Garbaharey iyo Dhooble iyo Afmadow iyo, magaranaysaa, Bu'aale iyo jooga uge, oo waxaad tidhahdaa: "Hooyo, biyaa idiin keenay, doorashaan rabaa inay doorataan, inaan wiilkiinni baanahay, inaan madaxweyne noqdaan rabaa" dhe. Waayo Omar baa, Omar wasiir buu ahaa, wuxuu u yimid, ma garanaysaa? Yaas waa xubin u taagan Jubbaland oo madaxweyne ka noqon doonto. Waxba idinkaas daalina, laakiin reasonka u yimid was state visit, Maraykanka invite gareeyeen oo la martiqaaday buu ahaa, oo Somali Airways iyo, ma garanaysa, howlo noocaas sheekada socota wey. Jealousy Soomaalida maseerka kala yaabay. Soomaali waxaa kala yaabay geedaa jubinaysaa, geedku way kula jubinayaan. War Omar markuu imaanayey state visit American oo invitation ay u dirto American siyaasiyiin Amerikaane iyo madax Amerikaan iyo dowladda America invite garashay, oo waxaa lagala hadlaya Somali Airline inay Boeing 77 ay ka gataan Maraykanka lagala hadlay. Adiga waa soo ordaysaa, visa raadiyay, 10,000 ku bixiyay, 20,000 ku bixiya. Maraykan maxaa kaaga soo horay? You thinking xalfadii loo dhigay walaalkay Omar loo dhigay iyo soo dhoweyntii Omar here aadna helaysa taasaa kaa dhacsan. Let me give you advice yar, tala yar oo idinka maqan baan siinaya. Ha soo aadin America iyo Minnesota, ha soo aadin. Waxaa aadaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee aad rabto inaad xilka u qabato u tag, booyada biyo u dhaami, bariis u gad, galley u gad, qamadi u gad, u ge ayaga. Waxaa tidhahdaa: "Hooyo, inay doorataan baan rabaa, aabbow, inay doorataan baan rabaa, Jubbaland baan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo, fadlan, ma garanaysaa, igu shuba." Raadiya dhe aad iyo aad. Omarna waxbaa ku daba dhimanina. Omar labada nin ee challenge garayn doonto ee sida saidka u challenge garayn doonto waa adeerkay Axmed Dhuxulaysta. Dhuxushii wuu dhameeyey, geedihii Qooqaani Afmadow baabah bay marayaan, aad iyo aad baabah bay marayaan. Adeerkay, ma garanaysaa, Axmed Madoobe iyo Omar baa isku soo haray. Wixii nan kalete gacan ku-dhiiglayaasha qaarkood ay ku jiraan iyo, ma garanaysaa, qaarkood, ma garanaysaa, aqoonta loo lahayn. Marka waxba meeshaan ha ku daalina aad iyo aad. Waxaa weeya waa waaska Duqbilow ahaa. Fiqina wuxuu ahaan jiray sirdoonka horeete ee Soomaaliya. Allah mustacaan. Adeerkay oon aad u jeclahay, madaxweynihii horeete dalka Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan yaa ka tagay. Kamaana hadlin, laakiin adeer macaane waxaan rabay inaan hal iyo labana waa ka taabanaya insha Allah. Maasha Allah, muxuu ahaaye Cabdiqaasim Salaad Xasan hadalladii uu yidhi iyo siduu Soomaali ula hadlay iyo wanaaggeedii qof walba markhaati buu ka yahay. Qof walba oo Soomaaliya markhaati buu ka yahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa jecel, ummaddiisa jecel. Waxaa weeyaan hadalkii uu jeediyey, uu maanta jeediyana, waxaa weeye danleey iyo mucaarad iyo, ma garanaysaa, kuwa Soomaaliya raba inay burburiyaan. Kolley hadalkaasi waxaa weeye meelo fogfog buu ka taaban doonaa insha Allah. Magaalada Muqdisho laiskugu soo noqon doonaa oo la imaan doonaa. Ugu dambeyntii, anigu ma ogeyn horena umana socon, laakiin programyo badan baan ka diyaarin doonaa dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aan, ma garanaysaa, kula hadli doono. Axmed Macalin Fiqi maalin walbeeto iyo waddamadan uu sirta siinay waxanan iyo, magaranaysa, xaaladahan uu ku hadaaqee maalin walba uu leeyahay 1991 baa dib loogu noqonaya. Program baan ka sameynaya insha Allah, daba soconaya. Beesha caalamka, waddamada dariska ah, intelligence, waxyaaba badan ba sirsa u soo baxayso oo la yidhi wuxuu ahaa waa taliyihii ugu cimriga dheeraa ee Soomaaliya sirdoonkeeda haysan jiray. Maantana Kenya cadowga Soomaaliyeed buu ku sugan yahay, sir badan buu bixinayaa, macluumaad badan oo loo baahnayn buu bixinayaa. Marka guulaysta. Ugu dambeyntii, kuwa siyaasiyiinta Jubbaland u tartamaya ee Minneapolis xajkii inooga dhigay, war Minneapolis anaa nacaynayo, anaa nacnay oo iskaga soo tagnayoo New York iyo Rochester. New York baan hadda u soconnaa right now, saacaddan idin hadlay waan dhaqaaqaya caawa Rochester, ma seexanaya New York. Ma garanaysaaye, Minnesotaad xajka ka dhigteen. Maalin walbaba mid Jubbaland baan u tartamay, Minnesota inaan taga wey. Jubbaland baan u tartamay, Minnesota inaan taga wey. Waxan waa isku dabadayasho wey, waa maseer wey, waa bahdilaad wey. War ora tag Kismaayo tag oo Afmadow tag oo Garbaharay tag oo ka kaambeen gare oo hooyooyinka biyaha u baahan. Annaga lacagtaad meesha nagu beeldaranayso ee lagu tumanaya ee ma garanaysaa meeqa qarash garanaysaan habeenkaa timaadaan? Lacag badan wey. Haddaan dowladda Maraykanka wadinoo aan dowlad ahayn meelaha maxaa kasoo qaada oo hooyooyinka u geeyo oo, ma garanaysaa, aad iyo aad. Ugu dambeyntii waa idinka sii tegeen madeereelow raggii mar labaad inaan ku noqdo weeye oon soo fiiriya gaarigiina empty.
Inuu gaariga MTI kaleeto inaad dib ugu noqdo waa soo fiiriyo. Hadday waa gaadi gaareen, markii gaariga dib ugu noqonaa mar labaad inaan ku celiyo odaga haddana gara. Saacaddii waa maanta Khamiis baa mise waa maanta waa Arbaca soo weli lama gaarin basaar dhey rag maxaa ku dhaca? Waa idin salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.